Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortimid qorshaha Puntland ee aqoonsiga ay ugu samaynayso dadweynaha Puntland. Dhankeeda waxay si kulul uga jawaabtay tallaabada dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo wajahaya khilaaf cusub, mooshin iyo baaqasho, iyo Uganda oo martigelinaysa shir madaxeed dhaqaale loogu raadinayo ciidamada AUSSOM.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa wararkeeda caawa. Waxa ay ka hor timid qorshaha Puntland aqoonsi gaara ay ugu samaynayso dadweynaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kula lagu hadashay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland ee ku saabsan samaynta nidaam aqoonsi gaar ah, taasi oo ay dowladdu ku tilmaantay mid, waa sida hadalka loo dhigay, ee baalmarsan sharciga iyo dowladnimada dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu caddeeyey in aqoonsiga qaranku uu yahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay muwaadin kasta, islamarkaasina uu yahay nidaam qaran oo keli ah oo aan lagu celin karinin siyaasad, lagana ilaalinayo faragelin iyo kala qaybin. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay xustay in la meel mariyey xeerka aqoonsiga qaranka bishii Maarso sanadkii 2023-kii, islamarkaasina la aasaasay hay-adda NIRA oo mas-uul ka ah diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga rasmiga ah ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa si gaar ah loogu cambaareeyey warqadii ee uu soo saaray madaxweynaha Puntland 9-kii bishan afraad 2025, taasi oo lagu sheegay in lagu sameynayo aqoonsi kale oo aan waafaqsanayn nidaamka qaranka. Dowladda ayaa waxay ku tilmaantay tallaabadaasi jahawareer iyo qalqal sharciyadeed oo ee dhaawacaya hanaanka dowlad dhiska dalka. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ah samaynta aqoonsiga kale ee lagu carqaladaynayo aqoonsiga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya waa qalad mas-uuliyadeed iyo mid sharciyadeed, waana mid si toos ah ugu xadgudbaya hanaanka dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu sidoo kale waxay ugu baaqday madaxda Puntland inay ka fogaadaan ficilo carqaladaynaya nidaamka dowladeed iyo in ay si buuxda ay uga qayb qaataan hirgelinta nidaamka aqoonsiga qaranka si shacabka Puntland ay uga faa'iidaystaan xaquuqdooda dastuuriga ah. Wasaaraddu waxa ay mar kale ay adkeysay in aqoonsiga qaranku uu yahay mid qaran aan siyaasadeysnayn, lana wada leeyahay, loona furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa si kulul uga jawaabtay warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si caro leh uga jawaabay warqadda dhaleecaynta ah ee dhowaan ee ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku adkaystay inay ku taagan yihiin mowqifkooda la xiriira samaysashada aqoonsi u gaar ah shacabka Puntland ilaa ee dalka intiisa kale xaaladiisu soo hagaagayso. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa si gaara waxa uu weeraray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulka Puntland aanu ka leexan doonin dariiqada iminka ay hayaan. Caydiid ayaa mar kale mar la weydiiyey sababta Puntland ay u diidan tahay aqoonsiga qaranka ee federaalka ah, waxa uu sheegay in qaybo badan oo dalka ah ay gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, taasina ay caqabad ay ku tahay hirgelinta dowladnimada guud.
Qofka reer Puntland inuu yeesho ID aqoonsi inuu yeesho waa shay daruuriya, waa shay dowladnimadu ay ku jirto, ammaanka dalkaa ku jira, horumarkaa ku jira, waxaa ku jira maaragtay, waxaa ku jira wax kasta oo dowladnimada ay iyo ammaanku u baahan yahay ayaa waxaa ku jira inuu qofku yeesho ID u gaara. Xamar baa laga sheegayey, muxuu ahaayey, ID baanu samaynaynaa, ID-gaasoo datadiisu ay Bakistan taallo, qof lagu maalgeliyey inuu lacag ka helo. Ma aha ta Puntland doonaysaa, taa maaha. Ta Puntland waxay doonaysaa data Puntland ay leedahay oo datada qofkii xogtii laga buuxiyey ay taallo. Ma doonayno data berri maaragtay intay argixisa la wareegto oo la yidhaahdo qofka detailkiisi inta lasoo qaado telefoon loo soo diro, la yidhaahdo waxaanu haynaa xogtaadii oo dhanne, yaana shaacinine, maaragtay noogu shub. Yani waxa Xamar ka socda ilaa sharci laysula soo noqdo oo dowladnimada laysla ogolaado oo qaybsiga laysla ogolaado, haddii waxba ma jiraan, wax allaale wax yaalla ma.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada ka qaybgalka Puntland ee shir siyaasadeed ka dhowaan lagu qabanayo Muqdisho, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka. Isagoo arrintaani ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: Puntland shir Soomaaliyeed oo loo siman yahay oo aanu qol mugdi ah ahayn oo loo siman yahay oo cid gaar aysan haysan, Puntland qayb ayay ka tahay, ayuu yidhi. Puntland diyaar bay u tahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Shirkan ayaa la filayaa inuu qabsoomo horaanta bisha nagu soo aadan ee May, waxaana lagu gorfayn doonaa xaaladda guud ee dalka iyo dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya khilaaf cusub, mooshin iyo baaqasho. Kulanka maanta iyo golaha shacabka ayaa baaqday kadib markii uu hareeyey khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, iyada oo mudanayaashu ay dhowaan ay ka soo laabteen fasax bil ku dhow ah. Kulankan ayaa daba socda furitaanka kala fadhiga cusub ee Sabtidii hore, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ku-xigeenkiisa labaad xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Si kastaba, fadhigaasi hore waxa uu ku soo dhammaaday buuq iyo muran aan xal loo helinin, taasi oo sababtay in ajandaha kulankaasi oo fashilmo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u xiray fadhigaasi, isaga oo ku sababeeyey buuq iyo isqabqabsi ka dhex jira mudanayaasha, taasi oo meesha ka saartay suurtagalnimada in si habsami leh gudaha loo galo ajandaha golaha. Muuqaalo laga helay kulanka Sabtidii ayaa muujinaya xildhibaano si caadaha ugu qaylinaya guddoonka, iyaga oo ka gadoodsan go'aanka guddoomiyaha uu ku gaaray in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo baarlamaanka Soomaaliya oo laga saaray. Sidoo kale, xildhibaano ilinka hore ee xarunta golaha warbaahinta kula hadlay waxa ay ku andacoodeen in aanay jirinin awood sharci ah oo uu guddoomiyaha keligiisa uga laaban karo xasaanad ka qaaditaanka xildhibaan, islamarkaasina arrintaasi looga baahnaa in cod loo qaado golaha dhexdiisa. Xiisadda ka dhalatay arrintaasi ayaa waxay hareysay xildhibaanada qaarkood, waxaana qaarkood la sheegay inay mooshin ka wadaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha iyo qaar ka mid a xildhibaanada uu sii xoogeysanayo, taasi oo laga cabsi qabo inay carqaladayso shaqada baarlamaanka, xilli ay hore ay u jireen dhaliilo ku saabsanaa hanaanka hogaanimeed iyo waxtarka ee golaha shacabka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa wajahaya culays siyaasadeed, iyada oo xasilooni darro ay ka dhex aloosan tahay xogaha golaha, waa xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo caqabad ku noqon karta geedi socodka sharciga dejinta iyo howlaha horyaala. Ugu dambayntiina, Uganda ayaa martigelinaysa shir madaxeedka dhaqaale lagu raadinayo ciidamada AUSSOM. Dalka Uganda ayaa martigelin doona shir madaxeed gaar ah oo ay iskugu imaan doonaan dalalka ciidamada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Kampala Arbacada inagu soo aadan. Shirka ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo joogto ah oo lagu xoojinayo howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, iyada oo hay-adaha ammaanka caalamka ee lagu eedeeyey inay hoos ay u dhigeen maalgelinta howlgalka. Shirkan ayaa dhici doona 23-ka bishan Abril. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda kale ee dalalka gobolka iyo saraakiil sare oo caalami ah ay ka qayb galaan shirkan si looga wada hadlo xalka mustaqbalka ee AUSSOM iyo doorka uu ka ciyaarayo nabadgelinta nabadeynta Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa waxaa lagu bedelay kii hore ee ATMIS, waxaana uu wajahaya caqabada dhanka dhaqaalaha ah, xilli ee dalalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya uu la tacaalayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo baahi dhanka loo qaba amniga in la helo ilaalin ciidamo dheeraada. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho HBN. Intaan ku kulmi doono wararkan koobkan xiisadaasi, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan Iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.